Bilowga filimka waxaa nala barayaa gabar da'yar oo Wey lagu magacaabo, taasoo waqti xaadirkan joogta sheybaarka uu aabbaheeda sida gaarka u lahaa. Aabbaha waxa uu ahaa saynisyahan ku takhasusay samaynta daawooyinka kala duwan. Isaga iyo gabadhiisana wejiga ay ka jirnaayeen oo shay madow ah ayaa uga dhignaa oo ay genetically ku dhasheen. Maadaama Wey aabbaheeda uu saynisyahan ahaana, muddo sanada ayuu ka shaqaynayay inuu sameeyo daawo uu wejigiisa iyo wejiga gabadhiisa uu ku daweeyo. Dadaal waqti dheer qaatay kadibna ugu dambeyn daawadan ayuu sameeyey. Haatan ayuuna bilaabaya inuu wejigiisa ku tijaabiyo, isagoo qayb ka mid ah ka goonaya. Ugu horeyn tijaabada way u shaqaynaysaa oo jirkiisa dib ayuu isku kabsanaya, balse se lama filana waxa uu bilaabaya in dhammaan jirkiisa uu sixiro ilaa afkiisa uu xirmay. Si dhaqso ahna wuxuu isku dayay inuu buuggiisa dib ugu laabto, isagoo raadinaya sida uu procedurekan ama tijaabadan dib uga laaban lahaa. Intaas kadib mindi ayuu afkiisa ku jeexaya, balse nasiib xumo jirkiisa mar kale ayuu dib isku kabsanaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in gabadhiisa markay aragtay usoo cararto, iyadoo isku dayaysan inay afkiisa furto. Ugu dambeyn waa uu geeriyoonaya. Intaas kadib muuqaalka xiga sanado kadib ay isku jaraya. Haatan waxaan arkaynaa in Wey ay weynaatay, welina waxay isku dayaysay inay raadiso xalkii ahaa in wejigeeda ee daawo u hesho. Dadaalkeeda waxbarasho awgeedna nasiib wanaag waxay scholarship ka helaysaa mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan ee waddanka Maraykanka. Gudaha waddanka Maraykankana waxaa kusoo dhaweynaysa eedadeeda, gurigeeda ayana keenaysa. Intaas kadib Wey waxay isbaranayaan eedadeeda gabadheeda oo Anji lagu magacaabiyey ee yar oo ay haysatay. Kadib markii Wey qolkeeda la keenayna waxay bilaabaysaa inay aabbaheeda u ducayso, iyadoo u ballan qaadaysa in tijaabadii uu waday ay sii dhammaystiri doonto. Maalintana intii ay jaamacadda u socotay waxay waddada ku arkaysaa nin homeless ah oo isagana wejiga ka jirnaa. Kadib markuu dareemayna in Wey ay waddanka ku cusub tahay, wuxuu bilaabay inuu ka caabiyo inuu u tilmaamo halka ay jaamacadda ku taalo. Inta ay xiisadda ku jirtayna marka macalinka sayniska uu bilaabay in rejistaraha uu yeeriyo magaceeda ayuu si qaldan ugu dhawaaqaya, ayadan waxay bilaabaysaa inay saxdo oo ay istaagto. Dhammaadka xiisadda kadibna Wey waxay soo aadaysaa macalinka sayniska laboratorigiisa. Kadib marka uu isaga arkayna siday u dadaalayso ayna u eegayso buugii uu aabaheeda uga tagay, wuxuu u ogolaanaya in laboratoriga ay tijaabooyin ku samayso. Caawiyaheeda gaarka ah ayuuna ka dhiganaya, maadaama ayaday ahayd ardayd dadaal badan. Intaas kadib haweenkan Anji iyo labada saaxiib oo Eve iyo Alice lagu kala magacaabay waxay soo galayaan Wey qolkeeda, wayna ku baashaalayaan ilaa ay ayada ugu imaaday. Wey markay bilowday inay ayaga ag fadhiisato oo ay cunto ku cunto, saddexdooda way ku labalaboonayaan, agteedana way ka tagayaan. Dhinaca kale macalinka sayniska waqti xaadirkan wuxuu baaritaan ku sameynaya Wey aabbaheeda tijaabooyinkii uu sameynayay, wuxuuna ogaanaya in tijaabadaasi ay u joogsatay lacag la'aan awgeed. Maalinkii xigay ee jaamacaddana Wey waxay kor ka daawanaysay gabadhii ee eedadeeda dhashay ee Anji iyo labada saaxiib ayagoo iska baashaalaya, kor ayna la qoslaysay maadaama wax saaxiiba aysan ayada lahayn. Xoogaa daqiiqado kadibna saddexdooda ayay u imaanaysaa, waxayna usoo bandhigaysaa inay maqaayad u raacaan si ay usoo dhadhansiiso cunto Chinese oo ayada aad u jecleed. Ugu dambeynna kadib markay maqaayadda imaadeen, Wey waxay isku dayaysaa inay saaxiibadeeda farxad geliso, balse ayaga way faquuqayeen maadaama wejiga qaybta qoorta ee wax madow ah ku lahayd. Waxay ahaataba Wey arrintan saameyn kuma ay yeelanayso. Kadib markay bilowdeen inay dhadhamiso cuntadii Chinese-ka ahayd, saddexdan gabdhood waa ay ku lalaboonayaan, maqaayadan waa ay ka tagayaan. Maalintana intii ay guriga usoo socotay waxay la kulmaysaa ninkii homelesska ahaa ee wejiga ka jirnaa, iyadoona la wadaagaysa dhibaatadeeda, taasoona ahayd in qoortay wax madow ah ku leedahay. Isla waqtigana macalinka sayniska oo gaari wata ayaa arkaya, isaga ayaana gaariga kusoo qaaday, gurigeeda ayuuna keenaya. Markay boqol ka egtayna Anji qolkeeda, waxay ogaanaysaa in saaxiibkeeda ay wada joogaan. Eyga ayaana ku ogaanaya fiirinteeda, islamarkaana Anji waa ay soo baxaysaa, waxayna bilaabaysaa in Wey ay ku qaylqayliso. Intaas kadib marka maalinkii xiga la gaaray, Wey waxay caawinaad ka helaysaa macalinkeeda sayniska si ay usii dhammaystirto tijaabooyinkii uu aabbaheeda sameynayay. Dadaal dheer kadibna ayagoo tixraacaya buggii uu aabbaheeda uga tagay, Wey waxay ogaanaysaa inuu ka maqan yahay hal geed oo aad u cajiib ah oo tijaabooyinkooda ka caawin kara. Maadaama aysan hadda geedka heli karina, waxyaabo kale ayay isticmaalayaan. Nasiib xumana weli wax natiijo ah ma ay gaarayaan. Maalintana intii ay laboratoriga joogtay, Alice ayaa goobta imaanaysa iyadoo rabtay inay rejistara qaado, balse arrinkan macalinka ee ka xanaaqaya waana lagu qeylqeylinaya Wey. Kadib markay xiisadaha u dhammaadeenna Wey iyo Alice dhinaca guriga ay isku soo raacayaan. Alicena waxay bilaabaysaa inay Wey u sheegto inay aad u qurux badan tahay, sidoo kalena waxay ku dhiirigelinaysaa inaysan hadda kadib marada ay qoorta ku duubanaysa aysan hore u qaadanin, kalsooni ayna gelinaysaa. Isla waqtigana Wey kadib markii ay qaybta hoose eegtay, waxay arkaysaa sawirka ubaxa oo ay raadinayeen iyadii macalinka si ay tijaabooyinka usii dhammaystiraan. Aragtida sawirkana Wey waxay ka dhigaysaa inay garowsato in geedkan uu waddankan ku yaalo, baaritaan ayna samaynaysaa. Markii ay yareedna waxaan ogaanay in aabbaheeda uu hadda ka hor u sheegay in geedkaas uu yahayba geed aad u cajiib ah, uuna awood u leeyahay in jirka bini'aadamka haddii uu dhaawac gaaro uu si fudud ku bogsiiyo. Halkan dheer kadibna ugu dambeyn waxay gudaha usoo galaysaa mid ka mid ah beeraha oo ku yaalay geedkii ee baadigoobaysay, xoogaa dhiicaankiisa ayna hore usoo qaadanaysaa. Kadib markii ay laboratoriga macalinka imaadeyna tijaabooyinkeeda ay hore usii wadanaysaa. Isla waqtigana waxaan ogaanaynaa in macalinka iyo Eve ay wada joogaan, waxaana dareemaynaa in labadooda uu xiriir qarsoodi ah ka dhexeeyo. Isla waqtigana Wey waxay bilaabaysaa in qayb.
Yar oo cajarkeeda ka mid ah ay iska goyso, dib ayayna isugu dhejinaysaa daawadii ay soo saartay awgeed, wayna u shaqaynaysaa arrintan. Kadib markii ay brofesorka u sheegtayna arrinkan aad ula yaabaya. Waqti xaadirkana Eve oo kor ka daawanaysay sawir ay labadooda ka qaadaysa, sida iyadoo ka dhigaysa in labadooda ay waqti wada qaadanayeen. Sawirkana si toos ah Anji ay ugu daraysa, labadoodana way ku shactaraysanayaan. Waqti xaadirkana Wey iyadoo aad u xanaaqsanay dhinaca guriga aadaysa, halkana waxay ku ilaabaysaa buugii uu aabeeda hore u qoray. Arrintan waxay ka faa'iidaysanayaan brofesorka tijaabadiisii gaarka aheed ayuuna bilaabay inuu ku sameeyo. Dhanka kale, Wey iyo Eve maadaama aysan soo raaceen meel gooni ay istaagayaan, Eve ayaana bilaabaysa inay Wey uga digto in brofesorka ay mar kale ka agdhawaato. Xitaana waxay ugu hanjabaysaa inay jaamacadda ku faafin doonto in iyada iyo brofesorka ay waqti wada qaadanayeen. Intaas kadib Wey kadib markii ay guriga imaaday, gaar ahaan qolkeeda, waxay ogaanaysaa in laysku qasay oo waxyaabo badan la jijibiyey. Xanaaq awgeedna gabadhii eedada ee dhashay Anji oo halkaa taagneed ay dagaal ku bilaabaysa. Labadoodana intii ay dagaalamayeen, nasiib xumo Wey Anji ayay dilaysa, iyadoona shay mudac ah wejiga ka gelinaysa. Intaa kadib Wey iyadoo aad u argagaxsan ayay meydka Anji keenaysa musqusha. Waqti xaadirkana fikradda ay kusoo dhacaysa, fikradan shaydaannimada ahna waxay ahayd inay Anji wejigeeda ka jeexdo, islamarkaana ayada ay gashato iyadoo isticmaalaysa daawadii isku dhejinaysay maqaarka bini'aadamka. Sikimo kadibna wejigeeda Anji ayuu isku bedelaya, eedadeeda ayana waqti xaadirkan ugu soo galaysa iyadoo gabadheeda u malaynaysa inay hab siinaysa. Eedada kadib markay aragtay Wey dharkeeda oo dhiig leh, waxay u malaynaysaa in calankii Turkiga uu u taagan yahay. Arrinkan awgeena kama ay shakinayso ficiladii shaydaannimada ahayd ee wax yar ka hor samaysay. Intaas kadib Wey waxay bilaabaysaa inay Anji telefonkeeda baaritaan ku samayso, muuqaaladii iska duubta inay dadaawanaysa si ay isaga dhigto inay ayada Anjiga saxda ay tahay. Xoogaa daqiiqado kadibna Wey eedadeeda ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inay hadda safar geli doonto, muddo 2 isbuuc ah ayna maqnaan doonto. Isku dayo badan kadibna Wey ugu dambeyn waxaa u suuragalaysa inay u labisato ayna iska dhigto Anji qaabkii u dhaqmi jirtay, jaamacadda inay soo aadaysa. Si lama filaan ahne Anji saaxiibkeeda kadib markuu ka hor imaaday wuxuu bilaabay inuu ayada dhunkado. Waqti xaadirkana Wey aad u argagaxaysa maadaama weligeeda aysan dhicinba in nin kale uu dhunkado ayada. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Anji ee hore uga tirsanaan jirtay kooxda isboortiska ee jaamacadda. Arrinkan awgeena Wey hadda si ay marmarsiyo u raadiso waxay bilaabaysaa inay gacanta iska dhaawacdo. Kadib markii la geeyna isbitaalka jaamacadda, dhakhtarada ayaa u qoraysa inay nasato, xoogaa fasax ayaana la siinaya. Tanina waxay ka dhigaysaa inay ka baaqato ciyaarihii isboortiska ah ee lagu balamiyey. Sida waqtiga u socdayna galabtan waxay waqti wada qaadanayaan Anji labadada saaxiib, ayagana kama ay shakinayaan ayada isbeddelkeeda. Daba'aantina waqti xaadirkan Wey farxad aad u tiro badan ay dareemaysay maadaama ay saaxiibo leedahay, arrinkana ay marar badan ku riyoon jirtay. Sida dhacdayna maalinkii xigay Wey waxay israacayaan Anji saaxiibkeeda, labadan waxay isku raacayaan goob buura oo aad u dheer si ay halkaa waqti ugu qaataan. Si lama filaanana waqti xaadirkan Wey wejigii Anji ay isticmaalaysa ee kasoo dhacaya. Tanin waxay ka dhigaysaa in saaxiibkeeda uu aad u argagaxo, buurtii ayada u dhaweyd aynu ka dhacaya, waa uuna geeriyoonaya. Intaas kadib markay guriga kusoo laabatay, buuggii aabbaheeda ay raadinaysa. Kadib markay ogaateen in brofesorka uu hayo, waa ay wacaysaa, nasiib xumana isaga kama uu qabanayo. Sida dhacdayna Wey mar kale ee Anji wejigeeda isku dhejinaysa iyadoo daawadii ee hore u samaysay isticmaalaysa. Dhanka kale brofesorka siduu baaritaan u sameynaya, isaga nasiib wanaag waxa uu helayaa geedkii Wey ee hore daawada uga samaysay, haaf ayuuna kasoo qaadanaya dhiicaankiisa. Si kastaba ahaatee isla waqtigan brofesorka nin kale oo caawiyiisa ah ayaa soo wacaya, wuxuuna la wadaagaya in tijaabada uu hadda sameyn rabo ay side effect leedahay, waxaana looga digaya inuusan isku dayin. Sida waqtiga u socdayna inta habeenka lagu jiray, Wey waxay si dhuumasho ah kusoo galaysa laboratorygii uu brofesorka lahaa, iyadoo buuggii uu aabeeda uga tagay halkan ka raadinaysa. Mar kalena kadib markii ay brofesorka wacday buuggeedana ay weydiisatay, isaga waa uu u diidaya maadaama hadda isagu tijaabooyin waday uuna rabay inuu isaga sheegto natiijada. Hadafkiisana wuxuu ahaa inuu lacago balaayiin doolar ka sameeyo isagoo iibinaya formulaha daawada lagu sameynayo ee jirka biniaadamka ayuu isku bogsiinaysa. Intii laboratoriga ka baxaysayna saaxiibtada Eve ayay bannaanka ku arkaysa, waxayna ka dalbanaysaa inay dhinaca guriga u raacdo si ay surprise u tusiso. Waxay ahaataba Eve kadib markii ay guriga gudaha usoo gashay, Wey ay dagaal ku bilaabaysa. Halka dheer kadibna ugu dambeyn Wey waxaa u suuragalayso in Eve ay ka takhalusto. Xoogaa daqiiqado kadibna haweeneydan oo dariskeeda aad ay albaabka usoo garaacaysa maadaamay aad u dhibsanaysay Anji eegeeda uu guriga joogay maadaama uu aad u qeylinayay. Mar kalena Wey Eve wejigeeda ay isticmaalaysa, waxayna daawanaysaa muuqaaladii moobeelkeeda ku jiray si ay ayada oo kale isaga dhigto. Intaas kadib maalinkii xigay booliiska ee guriga imaanaya maadaama Eve ka hor intaan la dilin isku dayday inay booliiska wacdo. Markay arkeena in Eve hadda caafimaad qabto, guriga waa ay ka laabanayaan. Intaas kadib maalinkii xigay waxay jaamacadda imaanaysaa iyadoo Eve iska dhigaysa dharkeeda ina soo xiranaysa, dadkana kama ay shakinayaan. Marka Alice u imaadeena waxay bilaabaysaa inay u sheegto in Anji iyo saaxiibkeeda ilaa hadda la la'yahay. Wey oo Eve iska dhigaysa arrinka wax weyn kama ay soo qaadayso, saaxiibteedan waa ay ka tegaysaa. Dhanka kale brofesorka waxaan arkaynaa inuu khudbad u jeedinayo dad aad u tiro badan oo maalgeliyaal ah, isagoona usoo bandhigaya mashruucii Wey aabaheeda uu bilaabay. Hadafka uu arrinta ka lahaana waxay ahayd inuu helo lacago badan oo maalgelin ah si uu u soo saaro daawada jirka iyo bogsiinaysa.
Oo aad u tiro badan. Intaas kadib, siduu wakhtiga u socday, haweenkan Wey waxay bilaabaysaa inay god u qodo meydka Eve iyo Angie, gudaha ayna ku duugaysa. Inta habeenka lagu jirayna, Wey cunto aad u tiro badan ayaa cunaysa, iyadoona waqti xaadirkan isticmaalaysa moobeelada Angie iyo Eve, waxayna iska dhigaysaa in ayaga ay nool yihiin oo kale. Intaa kadib, iyadoo Angie telefonkeeda adeegsanaysa, waxay bilaabaysaa inay maamulka jaamacadda fariin email ah u dirto. Fariintana waxay ahayd mid ay professorka ku ceebeynaysay, maadaama ay u raacaysay sawirkii professorka iyo ayada laga qaaday markii ay tusinaysay cajarkeeda. Arrinkan awgeedna professorka waa la xiraya, balse wax yar kadib waa lasoo fasaxaya, tijaabooyinkiisii aanu hore usii wadanaya. Ugu dambeynna, kadib markuu ku tijaabiyey xubin ka mid ah xayawaanka, waxaa u suuragalaysa inay dib isugu imaadaan. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu aad ugu dabaaldego, maadaama daawada uu hadda sameeyey. Intaas kadib, maalinkii xigay, Wey iyadoo Eve iska dhigaysa ee professorka booqanaysa, waxayna arkaysaa in meel muhiima uu furayo. Ugu dambeynna, kadib markuu goobta ka tegay, waxay ka soo saaraysaa daawadii uu hore u sameeyey. Haddaba si ay daawada ula baxsato, waxay ku mamarsiyoonaysaa in madaxa uu xanuunayo. Ugu dambeynna professorka waa ay kasoo tagaysaa. Bixitaankeeda kadibna, professor kadib markuu waayay daawada, waxa uu dareemaya in gabadha hadda u timaaday ee Wey tahay, maadaama Wey ay ahayd qofka keliya og waxyaabaha uu sameynayey. Inta habeenka lagu jirayna, Wey oo wejigeeda dhabta ah lahayd Alice ayaa si lama filaan ah kusoo booqanaysa. Waqti xaadirkan waxay bilaabaysaa in Wey ay u murugooto, maadaama wejigeeda uu nabro ku yaalay. Sida dhacdayna, Alice kadib markay talaajada furtay aad ay u argagaxaysa. Isla waqtigana Wey ayaa dagaal ku bilaabaysa, ugu dambeynna waa la dilaya. Isla habeenkana professorka ayaa guriga imaanaya, isagoo daawadii laga soo xaday raadinaya. Kadib markuu arkayna Wey oo dhulka jiifta iyadoona aad u murugaysan, wuxuu weydiinaya sida wax u jiraan. Wey kadib markii uga hambalyeysay in markiisii ugu horey uu daawada sameeyey, professorka arrintan waa uu ku farxay, wuxuuna la wadaagaya dadaalkii uu geliyey. Professorka markuu u sheegay in lacago badan uu daawadan ka samayn doono, Wey waxay u sheegaysaa in arrintan uu aabaheeda bilaabay, isagana uu yahay midka keliya u qalma. Haddaba si uu daawada mar kale gacanta ugu dhigo, Wey qol kale ayuu u tilmaamaysaa. Isla markuu soo aadayna, Wey ayaa cirbad ku duraysa, waa uuna suuxaya. Intaas kadib markuu soo kacay, wuxuu soo arkaya isagoo xirxiran, qoortiisana qaybta hore maqaarka laga fiiqay. Islamarkaana Wey ayaa bilaabaysa inay ku durto mid la mid ah cirbadii uu aabaheeda ku geeriyooday. Daba ahaantiina, intii uu boorseyskan socday, brofesorka aad u qeylinaya, maadaama xanuun aad u daran uu dareemayay. Qeyladiisana waxay ka dhigaysaa in haweenaydii dariska ahayd ee guriga soo gasho. Kadib markii aragteen, way ordaysaa, booliiska inala wadaagaysa. Tanin waxay ka dhigaysaa in Wey ee guriga ka baxsato. Waxay ahaataba, intii ordaysay booliiska arka waa inay soo ceersanayaan. Orod dheer kadibna, ninkii homelesska ahaa oo maro wata ay arkaysa, isagayna isku dhex qarinaysa. Waqti xaadirkan waxaan arkaynaa in daawadii ee wadatay ee dhalada ka jabtay. Tanin waxay ka dhigaysaa in labadooda wejigooda isku darsamo. Isla markii booliiska ay goobta soo marayna, waa ay ka gudbayaan. Waxay inta xigayna, Wey waxay bilaabaysaa inay aad u qeeliso, maadaama jirkeeda iyo ninkii homelesska ah uu hadda isdhexgalayo daawada awgeed. Isla wadadana Wey eedadeeda uu dib u soo laabatay ee soo maraysa. Kadib markii aragtayna Wey oo jirkeeda uu hadda isbedelay, aad u argagaxaysa, waa inay ordaysaa. Halkaasinu filimkan cajiibka ku dhammaanaya. Dhab ahaantiina filimkan waxaan ka baran karnaa chemicalska halista ay gabdhaha isticmaalayaan in mar kastaba ay u baahan tahay in aad looga taxadaro. Haddaba sidee u aragtaa filimkan? Inoogu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like sar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Haddii nagu cusubtaan, subscribe dheh. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.